Muqdisho oo badbaado qaran loogu dhawaaqay xilli markan mucaaradku ay u diyaar garoobayaan in awood looga hortago Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo ka socda guriga Sheekh Shariif ee Mirinaayo oo soo gabagaboobay, waxaana guddi loo saaray dadka abaabulka badbaado qaran ciidamada keenaya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cidda kasoo muuqatay iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta loo magacaabay abaabulka isku dubaridka badbaado qaran two. Haddaba magacyadooda iyo sidoo kale heebaha ay ka soo jeedaan ayaa daawade kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, codsigii Genaraal Odowaa Yuusuf Raage markii uu taliyaha ciidanka xoogga ahaa ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warar ku sheegayaan inuu ka jawaabayo, taas oo ah kordhinta mushaarka. Haddaba codsigan maxaa xilligan kusoo beegay? Haddaba ciidanka loo kordhinayo oo iyaguna ah ciidan gaar ah oo Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeynaya amniga Muqdisho, haddaba ciidamadaas cidda ay yihiin iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa sababta ciidanka kale ee dhufiisyada sare ee furimaha dagaalka ku sugan iyaguna maxaa loogu kordhi waayey oo ciidanka Muqdisho keliya jooga loogu kordhinayaa. Waan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey iyo sidoo kale codsigan xilliga Jenaraal Odowaa uu ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidanka loo kordhiyo lacagtii uu sheegay, miya ma laga badiyey mise waa laga yareeyey? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale mucaaradka Muqdisho iyo golihii mustaqbalka ayaa Garoowe ku wajahan, halkaas oo la doonayo inay kasoo dhisaan dowlad cusub, iyadoo oo gebi ahaanba meesha laga saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas darteedna la dhisayo dowlad ku meel gaar ah oo dalka ka bixisa marxaladda uu iminka ku sugan yahay, iyada oo beesha caalamku ay arrintan gadaal ka riixayaan. Waxaana wararku sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay beesha caalamka digniintii ugu dambeysay ay u dirtay, waxaana looga yeeray Xalane. Laba arrimood ayaana loo duldhigay Xasan Sheekh Maxamuud inuu midi qaado, taas oo muujinaysa in ay beesha caalamku ay u qorshaysay haddii uu labadaas mid uu Xasan ka soo bixi waayo in ay taageeraan doorashada ka dhici doonta Garoowe iyo madaxweynaha labada sane ee Soomaaliya ka bixin doona marxaladda adag. Haddaba waan kula wadaagi doonaa cidda ay mucaaradku dhisayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ilaa iyo iminka keenay in dowlad kale la dhiso, Xasan Sheekh Maxamuudna ay u inkirayaan, iyo falsafada Xasan uu diiday inuu heshiis qaato iyo beesha caalamka waxa xilligan keenay in ay Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiyaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo aan qarinayo ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Iyo daawade soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biiro barta, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadkii u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabo. Haddaba Muqdisho waxaa looga dhawaaqay badbaado qarantu, waana qorshe looga hortegayo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu isagu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Soomaaliya ilaa iyo 2027, balse mucaaradku laba wado ayay qaadeen. Midi waa in ay mid diblomaasiyadeed ay Xasan uga adkaadaan iyo mid ciidan. Markan midii diblomaasiyadda waxay u muuqataa in ay dhagaha uga soo garaaceen Xasan Sheekh Maxamuud. Shirarkii Xalane ka dhacay ayaa ahaa kuwii Xasan lagu canaananayay. Arrinta mucjisada ah ay sameeyeen mucaaradku waxay ahayd inay diyaarsadeen khudbadihii hadaljeedintii Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Waa inta uu madaxweyne ahaa, ma aha inta mucaaradka, inta uu isla xilkan ku jiray 2023, 2024, khudbadihii uu jeedin jiray ilaa iyo 2025 ayay mucaaradku waxay u gudbiyeen beeshii caalamka. Haddaba weliba safiirka Maraykanka ayaa wuxuu ku yiri Xasan Sheekh Maxamuud, masaajidka madaxtooyada ama masjidka ayaa waxaa ka tiri muddo xileedkaygu wuxuu ku egyahay 2026 15-ka May, waana in gebi ahaanba xilligu lagu doortay adigana aad qiratay, weliba masjid aad ka dhex sheegto. Haddaba waa nin aan muslin ahayn. Waxa uu yaaba Xasan Sheekh Maxamuud yaa cidda u turjuntay, sababtoo af Soomaaliya ayuu ku hadlayay. Wa uu dareemay in ay mucaaradku u gudbiyeen. Waxa uu yidhi waa arrin siyaasadeed oo siyaasad ayaan ka lahaa, in dastuurka la ansixiyo ayaan rabay, sidaas darteed dastuurka ka hor ma oran karin.
Dastuurkan ayaa hal sana siinaya ee hal ansixiyo, waa liiga hor imaan lahaa, laakiin dabin ayay ahayd si aan dastuurka u meelmarsado in aan hadalladaas aan ku qabsado, taas oo ay beesha caalamku la yaabeen siyaasad been ku dhisan. Durbaba haddana ugumaahi harin, isla waxay u daareen hadal jeedin goob fagaaro ah oo bulshadii Soomaaliyeed su-aale ku weydiinayaan. Weliba waxa uu leeyahay waa nin waala ninka raba hal sano iyo 2 sano inuu ku darsado, maankiisa ma joogo ama waa in la isdilaa ayuu rabaa. Ila daawo.
4 sanaad joogtaa, Xasan Sheekhaa lagu yiraa 4 sano maantay dhammaato, 15-ka Meyaa lagu doortay, 15-ka Meyda ugu dambeysa 4 sano waa in la doortaa madaxweynihii ku bedeli lahaa ama adiga dib lagu doortaa, saa doontiyeen. Laakiin haddaan doorashadii sigsaago oo inta ka baxo oo hadhowna ilaa walaa doorasho lama qaban karee, sanadaan u baahana, 2 sana u baahana, doorasho lama qaban karee, aan inta lasoo istaago hal isdilo waay. Soomaali waa diiday, ninkii ku dayayaan waa doqon, yaa lagu dayinaan leena dadka waxaa.
Hadalkaas ayay haddana la wadaageen beeshii caalamka. Xasan haddana madaxu ayuu qabsaday. Durbaba waa nin ay meelu caddahay, meel uu ku ririgto weymaayo, waa uuna durbaba inuu duul xulo, waana doodihii ugu adkaa oo Xasan xitaa lagu qasbi rabay inuu heshiis gaaro, balse waxyaabaha uga fakanaya waxay ahayd mar walba inuu oranayay dib ayaan usoo tasanayaa, taas oo muujinaysa inuu nafis ka raadinayo, cid uu talo weydiinayana aysan jirin, balse uu rabo mar walba ay doodu adadkaato inuu nafis ka dhex raadiyo si uu mar kale usoo fekero wixii uga jawaabi lahaa, uu dib ugu noqdo saaxiibadiisa, taas oo muujinaysay in Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaaday dhankii diblomaasiyadda. Haddaba beesha caalamku 90 maalin ayay farta ka saareen Xasan Sheekh Maxamuud. 90-kaas maalin haddii uu wele uu kusoo baraarugi waayo, beesha caalamku waxay go-aan ku gaartay in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud laga tasto. Sida hadda muuqato, beesha caalamku waxay qarash ku bixinaysaa shirka Garoowe ku dhacaya oo lagu dhisi doono dowlad ku meel gaar ah. Weliba Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan gadaal ka riixaya, waxaana ugu horeeya safiirka Maraykanka iyo ka Ingiriiska iyo Midowga Yurub, iyaga oo la yaaban falsafada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo jahwareerintiisa, sababtoo ah siyaasadda qofka mas-uulka ah qoolkiisa iyo waxa uu qoro uu saxiixo ayaa ah waxa go-aan ah, balse Xasan Sheekh Maxamuud labadiiba waxay tahayba laba uuba siyaasad ka dhiganayo oo uu balan kaga baxayo. Haddii uu afka ka yidhaahdo waan fulinayaa, waxaad moodaa inuu wax kale kula imaanayo. Haddii uu saxiixa ku dhuftane waa arrinta ugu mucjisada sababtoo ah 14-kii isla bishan, inta aan 15-ka May la gaarin, waxaa qalinka lagu saxiixay heshiis hordhac ahaa oo ku saabsanaa in la iskaga soo dhowaaday arrimihii dooda ee 13-kii. Isla beesha caalamka haweenkii ayaa dib laiskugu soo laabtay iyadoo aan loo kala kicin, sababtuna in 15-ka May ay 6 saac isbedelaysay, sidaas darteedna lagu qasbay iyadoo oo 15-ka May haddii aan la gaarin aan ugu yaraan iska soo dhowaansho aana heshiisyada qalinka lagu saxiixan, ugu yaraan ay dhiman tahay in lasoo bandhigo oo heshiiska communique loo bedelo ay dhiman tahay oo keliya ayaa lagu kala tagay haweenkii. Weliba waa la saxiixay, qalinka ayaa lagu duugay. Doodaha inta laiska aqbalay iyo inta laiska aqbalinna waa laisla ogaaday, waxaana laisla qaatay inta laisla ogol yahay, inta aan laisla ogolayn in dib loo dhiga ayaa lagu heshiiyey oo aan laisku soo hadal qaadin. Haddana 15-ka May markii la rabay in la saxiixo oo la rabo in lasoo bandhigo oo qof walba la tilmaamay in heshiis la gaaray, ayuu Xasan haddana dib ugu noqday oo yidhi dooda haddii bilow. Haddana meeshii la taagnaa ayuu haddana sii istaagay. Beeshii caalamka shirka ayaa ka kacday, waxay tiri dad fiyo maba tihiinba, sababtoo ah waxaynu xala dhiganay oo qoolkii ahaa maxay tahay wax haddana hadda loo dooda loo soo bilaabay, sababtoo oo Xasan Sheekh Maxamuud waa arrimaha lagala yaabay oo beesha caalamka. Haddaba waana tan keenaysa in ay shirka Garoobe. Haddaba shirka Garoobe muxuu yahay? Shirka Garoobe waa dhismaha dowlad kumeel gaar ah oo dalka ka bixinaysa marxaladda xasaasiga ah uu ku sugan yahay, dowladdaas oo qabanaysa doorasho hufan oo markaasi ah mid dhexdhexaad ah oo cid walba ay ku kalsoon tahay in mar kale ay dalka gaarsiiso, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guul daraystay inuu dalka gaarsiiyo doorasho Markaasi hufan oo cid walba ay raali ka tahay. Haddaba dooda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah qof iyo cod, balse beesha caalamku waxay sheegeen in qof iyo cod ay taageersan yihiin oo aysan diidaneyn, balse waxa ay sheegeen in qof iyo cod ama mid dadbanba in muhiimaddu ay tahay garoonka lagu ciyaarayo garsoorka maamulaya. Cid walba garoonku waa ay tegi kartaa, muhiimadna ma ahan garoonka ee muhiimaddu waa garsoorka maamulaya ciyaarta. Haddaba waxaa la yidhi guddiga doorashooyinka haddiiba doorasho qof iyo cod xitaa tahay, mucaaradkuna way aqbalsan yihiin muddada lagu qaban kara xitaa haddii aad ku darsato doodka ma taagna, balse bedel guddigan doorashooyinka ah iyo falsafadooda iyo qaabka ay u shaqeynayaan. Hadda Xasan waa uu diiday, waxa uuna taagan yahay qof iyo cod, garsoorkiina aniga ah, garoonkii lagu ciyaarayay aniga aan maamulayo, imaada oo ciyaara. Waana guul la sii ogyahay cidda sii guulaysanaysa. Mucaaradkii iyo beeshii caalamkana way ku qanci waayeen. Haddaba waa tan keenaysa in mar kale Garoobe dowlad sidaas lagu dhiso. Haddaba waxaa muuqato inuu dalka galay marxalad xasaasi ah. Haddii qaabkii diblomaasiyadeed, dhismihii dowladeed lagu mashquulsan yahay, haddana Muqdisho guriga Sheekh Shariif waxaa ka socda abaabul kale oo Xasan Sheekh Maxamuud hurdada looga kicinayo dhismaha ciidanka Badbaado Qarantow, iyadoo oo durbaba saraakiil horle la magacaabay. Haddaba saraakiisha iyo siyaasiyiinta laga magacaabay waxaa qayb ka ah 30 jir 30 milyan, sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo sidoo kale waxaa la magacaabay Jenaraal Indhacade, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Xildhibaan Gamadiid, iyo sidoo kale waxaa la magacaabay xildhibaan markaasi lagu magacaabo Cabdiraxmaan Odowaa. Sidoo kale waxaa loo xil saaray in uu mar kale ee guddigaas uu qayb ka noqdo ee markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qeybdiid oo iyaguna hormuud u noqon doona dhismaha Badbaada Qarantu, abaabulkeedana ay iyagu horkici doonaan. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa noqon doona taliyaha hogaamin doona howlgalka Badbaada Qaran ee Muqdisho ka bilaabanayo. Mirinaayo ayaana noqon doonta goobta looga dhawaaqayo kulanka oo soo gabagabo, ayaana guddigaas waxaa lagu faray in ay 3 maalin kusoo gabagabeeyaan dhismaha iyo abaabulka ciidanka, taas oo muujinaysa in guriga Sheekh Shariif ee Mirinaayo uu noqon doono hoyga Badbaado Qaran. Haddaba xaalka dalka halkee ayaad isleedahay wuu ku idlaa doonaa daawad? Qaybta hoose ee faalada.
Waxaan rabaa marka ugu horeysaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed gudo iyo dibad meel kasta ay ku nooshahay maalinta u astaysan dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey. Hambalyo. Sidoo kale waxaan iniga tacsiyeynayaa duruufta adag ee qallafsan ee marxaladdan dalkeennu marayo oo aada ku nooshihiin. Waxaan rabaa markaan dib u laabanno 83 sano ka hor, sida halka laga xusayo, waxay ahayd maalintii aasaaska ururkii dhallinyarada ee SYL. SYL waxyaabaha maalin walba nala jooga ay nooga tagtay waxaa ugu muhiimsan calankaa shanta gees leh. Fikraddooda waxay ahayd shantii qaybood ee dalka Soomaaliya loogu qaybiyey siday midnimadeeda ugu soo celin lahayeen. Waxaa dowladdii 91-kii dhacday iyadoo dowladda Soomaaliya xilligaas laba ka mid a haysa, saddexda kalena baadigoob ugu jirto inay xaqiijiso mar kale inay shan Soomaaliyeed oo dowlad ah oo is ogol ay soo noqoto. Waxaa xaqiiqo ah Jabuuti oo xilligaas ka mid ahayd xeebta Soomaaliya la oran jiray oo magaca Jabuuti la baxday, marka laga tago oo runtii Jabuuti Soomaali keliya aysan ku nooleyn xilligaa intii la isku siiyey xorriyadda oo Cafar ay la noolayd, laakiin labada gobol ee kaleeto ee NFD iyo Soomaali Galbeed oo ah laba gobol oo dalalka ay ku dhex jiraan aan ku milnayn Degaan ahaan gumayste uu ku daray in la aqbalay 30 sano kadib ama 35 sano kadib, oo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii halkaa ku noolaaba maanta ay ka sheekeynayn inay dib Soomaaliya ugu soo noqdaan burburka dhacay dartiis. Labadii harta mid ka mida maanta halka laga sheegay inay maqan tahay oo ay goosatay oo ay ku dhawaaqday inay goosatay. Halkii xidigoo hartay maanta waxay halis ugu jirtaa 15-ka May 2026 in madaxweynihii hore ee lagu aaminay inuu taana ilaaliyo kuwa kalena baadi goobo inuu rabo inuu janaasadeeda dadka kula tukadaan oo halis ah. Waxaynu u baahannahay marka, aniga dhallinyaradan la hadlayaa, dhallinyaradaa shanta Soomaaliyeed raadinaysa, adcaful iimaan, wal halka xidigoo harta ma isku hayn kartaan horta bal intaan wax kale la gaarin? Soomaalida inta is ogol marka Somaliland laga reebo, oo dad badan oo reer Somaliland ay joogaan dowladda ka tirsan yihiin, laakiin marka la fiiriyo xoogga dadku ay leeyihiin inaan go'naan rabnaayo case gaarkiisa u tuman ah. Intii kaleeto oo dowladdan federaalka ah ee hadda jirta ee ka wada shaqaysa inay dhistaan, maanta xaalkii ay ku sugan yihiin waan garanaynaa. Jubbaland iyo Puntlandna waa maqan tahay. Saddexda state oo kaleetana waad garanaysaan meesha ku dambeeyaanoo ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa yaaba aniga saaxiibada waxaan moodaya markuu leeyahay iska joogaan inuu jacayl u qabo meesha ku haynayo, laakiin waqtiga markuu soo dhammaaday u rabo mid walba inuu eryo. Waa wax yaroo kaloo yaab leh horta oo aan waa tactic aynan anagu mideen naqaanin maaha. Waa madaxweynuhu wuxuu la soo baxay dabeecado dadkeenna ku cusub. Arrintaas waxay u baahan tahay in si hoose la eego. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kulamadii maalmo dhaweed aad maqlayseen oo anigu aan safarkayga Muqdisho u imid saldhigga u ahaa 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabaa. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo uu wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi, doorashadan qof iyo codka aawadid jooji. Madaxweynuhu maxaa dhacay u joojinayaa? Anaa rabo mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Mayo, jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aad leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qeybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliya intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynuhu, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkan suuragal uma ah. Runtii xilligaas waan iska garanaynay dowladdaa cusbayd, dadku waa daala, sida uu sheegay, nabad daal ku timid baa la qabay, danaa la iska lahaa, damac baa badan baa jiray, dad badan uma dhega nuglaan wixii aan markaa ka hadlayay. Laakiin aniga damiirkayga wuxuu isiiyey inaan wixii aan soo arkay golihii wasiirada ee dowladda Puntland ula noqdo, dad waxgarada oo reer Puntland u sharxo meesha waxay u socdaan. Arrintaas waxay ku soo gabagabowday 26-kii Disembar baan anigu markii ugu dambeysay halka ka tegey, markaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaan idhaahdo waddadaas ha laga istaago.
Oo dad badan u diray oo wakhtigeeda aan magacyadooda sheegi doono, dad u dhow, dad asxaab la ah, dad badan ayna dhex galeen, waxba waa ka socon waaye. Waxaa wixii ka dambeeyey, waxaan filaya haddaan khaldanayn, horaantii 2023, January, February ma garanayo, go-aan ayay Puntland qaadatay iyadoo ilaalinaysa xaqa dastuuriga ah ee dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka uu siinayo. Runtii Puntland waa ay ku badbaaday, dalka Soomaaliyeedna dowladnimadiisu waa ku dhowrnay. Waxaan intaas sugaynay. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaaya marka 15-ka May. Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxaa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka. Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynaya dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtagareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halkii aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuuro Muqdisho kaga dhawaaqa.
Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa golaha mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura. Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh, waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha, waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta, Puntland dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta ana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo, diyaaraan u nahay. Adaayta Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma watay, majarafaduu wataa halkan in laga qabto wey. Baldoosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay. Inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya, waa nin kula jira mashruuce, saas baan u ogaanaynaa. Uma garanayno nin duruufta ku khasabtay, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogsado, dadku ha kacaan. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxaganno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu usoo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi ka gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu been ka sheegay, waana meeshaa laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeen waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaa warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaala madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha u ogolaan inuu masaajidka hadlo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qofyo coda iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idila hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhiba oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, anay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku idhahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedaynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaye, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto oo hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laisugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado.
Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horey. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo, laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeyn rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana, laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso. Amniga caasimadda ka jira dowladda, Ilaahay ka sokow, dowladda ka mas-uula. Dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin oo muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darre iyo muxuu carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedow, xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan cidda idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul. Mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooga siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood ku horkacdeen. Soomaalina waddadaas fiican way idinku daba kacay haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.